Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo geedka munaasabad kooban ee kadhidii xarunta dhexe ee SODMA wayba uu kala saxiixday heshiis istaraatiiji ah kaasayti oo markaasayti uu shal saxiixdeen guddoomiyaha hay'adda Qatar Charity ee xafiiska Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Aadan Macalin. Ujeedka heshiiskan iyo wayba uu saxay intii la wada shaqeeyay xakakabadowka dhibaatooyinka ka dhaladay musiibooyinka, adkaysadowka aafooyinka, xoojiyowka gargaarada bani'aadantinimo, tayayowka awoodo shaqaalo hay'adda SODMA iyo saasoo kale xalowka keedid waaweyn oo markaasayti hay'adda iyo ka dhisaasa ee xarumo dowlad goboleedyada dalka. Saasoo kale wayba qayb ka hayay heliiskan intii Qatar Charity ee SODMA iyo markaasayti ka saacida helitaanka qalabka gurmudka degdega ee qalabayowka xarunta qaran ee howlgallada. Doctor Cabdiraxmaan Waxiid oo ah kaaliyaha guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA iyo wayba uu ku warbiyey shirkaasayti iyo qodobadii markaasayti linkadohuwi.
Waxaa halkan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya ay kula saxiixatay heshiis istiraatiiji ah hay'adda Qatar Charity ee waddanka Qatar oo aan walaalaha nahay. Heshiiskaasu wuxuu looga gol lahay oo uu taabanayaa dhinacyo kala duwan ay ku jirto dhanka resiliency-ga iyo recovery-ga iyo waxyaabaha ilniinadu ay saamaysay amba kawaarista guud ahaan ay saamaysay sidii looga kabsa lahay. Sidoo kale heshiiska waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye in laga wada shaqeeyo oo gargaarka dowladda Qatar ay bixinayso in hay'adda maareynta musiibooyinka la marsiiyo oo Qatar Charity ay ma taqaannaa marsiiso waxyaabaha ay ma taqaannaa ay qabanayso hay'adda maareynta musiibooyinka, ay aad si dhow ay ugala shaqeyso, lana coordinate gareeyo baahiyada meelaha baahiyadu ka jirtana la wada xoojiyo assessmentiyada iyo meelaha hotspotska ee waxyeelada badan ee dalka ay ka soo gaartayna ama ee laga yaabo inay ka soo gaartana laga si gaara looga wada shaqeeyo. Heshiiskaas wuxuu part ka yahay institutional buildingka ama mataqaana xoojinta hay'adaha dowladda Soomaaliya ee ay ugu horeyso ma taqaannaa hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka. Runtii heshiisku waa heshiis taariikhi ah oo istiraatiiji u ah waxqabadka mustaqbalka hay'adda maareynta musiibooyinka. Saad ogtihiinba, hay'adda maareynta musiibooyinka waxay leedahay istiraatiijiya ilaa 5 sano. Waxyaabahaas heshiiska aan ku gelayno waxaa la waafajinaa ambay compatible leeyihiin mar kastaahi istiraatiijiyada noo degsan. Sidaas darteed heshiisku waa dhanka gargaarka, dhanka horumarinta, dhanka oo adkaysiga aafooyinka, capacity buildingyada, dhammaan coordinationada iyo forumyada iyo waxyaabaha lay tahay in hay'adda maareynta musiibooyinku ay istiraatiiji ahaan u degsan in ay xoojiso hay'adda Qatar Charity. Runtii hay'adda Qatar Charity waa hay'ad runtii wax badanna hay'adda maareynta musiibooyinka la soo shaqaysay, haddana la shaqayso, aad aan isugu dhownahay. Markii horeba way isla shaqaynaynay, laakiin heshiisku waa heshiis wuxuu sii xoojinayaa wada shaqayntii uu sii xoojinayaa. Waa qaab oo ah new way oo another ma taqaannaa laga fiirinaa angle oo ay hay'adda maareynta musiibooyinka iyo hay'adda Qatar Charity ay ka wada shaqayhayaan. Runtii waad ogtihiin musiibooyinkii soo noqnoqonayay iyo kuwa laga yaabo inay dhacaan waxay u baahan yihiin partnership istiraatiiji ah oo sida Qatar Charity ah oo ay tahay inaan kala wada shaqayno, si dhowna aan uga wada shaqayno.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha iyo telefishinka Arlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.